Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waa 5-ta bisha Janawari 2022. Barnaamijkeenan inta badan waxaynu diiradda ku saarnaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Haddaba qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijka waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo qodobo isku marila. Waxaan idiin helnaa xogo dheeraada oo laga helaya shirkan iyo sidoo kale qorshe uu la yimid ra-iisul wasaaraha oo ay ka biyadiidsan yihiin qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, haddii aad nagu cusub tahay fadlan janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha noogu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta galaya maalintiisii saddexaad ayaa waxaa horyaala qodobo ay aad u adag tahay in heshiis ay ka gaaraan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana arrintaasi ay tahay arrin la xiriirta dhanka ammaanka. Sida la ogaaday, qodobkan ayaa ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in shirka la isku raaco in amniga dalka si buuxda loogu soo wareejiyo isaga. Haddii aanay taasi dhicinna, waxa uu leeyahay dalka burbur iyo dhibaato ayaa ka dhici doonta, sidoo kalena doorasho lama qaban karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan marnabo qorshaha ugu jiran, hase ahaatee markii madaxweyne Farmaajo 27 Disembar uu xilka ka qaaday oo xafiiskiisana laga hor istaagay ayay ku dhalatay, islamarkaana uu bilaabay inuu isagu amniga la soo wareego. Rooble waxaa sidoo kale arrintan ku cadaadinaya midowda musharaxiinta oo rumaysan in madaxweyne Farmaajo oo gacanta ku haya awoodda amniga iyo ciidanka dalka aysan marnaba dhici karin doorasho hufan. Qoraal shalay ay soo saareen midowda musharaxiinta waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yidhi waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweyne Farmaajona uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Qodobka kalena waxay ku yidhaahdeen, sida uu dhigaya dastuurka kumeelgaarka ah, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ra-iisul wasaare Rooble ugu wareejiyey amniga doorashada, balse amniga guud oo dalka kuma aanu wareejin. Taasina wax weyn kama aanu bedelin ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha muddadii uu joogay isaga ayaa lagu dhaliilayaa in uu wax ka qaban waayey arrimaha doorashooyinkii loo igmaday, sidoo kalena uu ku milmay arrimaha siyaasadeed iyo in uu galay howlo kale oo aan loo igman. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay oo keliya in uu noqdo mid xilgaarsiina kana shaqeeya doorashooyinka, laakiin ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu dhaliilay in uu bilaabay kala beddelka hay-adaha dowladda, taliyaal la ceeriyo iyo sidoo kale ku dhex milanka siyaasadda gudaha iyo in dalka uu halis u galay foodo kale in ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu rumaysan yahay isaguna in haddii ay golaha wadatashiga qaranka ay qodobkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, in ay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto madaxweyne Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in madaxweyne Farmaajo arrintaasi aan aqbali doonin. Sababtu waxa ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, dastuurka ayaana siiyey. Sidoo kalena dastuurka waxa uu siinayaa madaxweynaha in uu isaga sii joogo inta uu ka imaanayo cid kale oo bedelaysa ama madaxweyne kale laga dooranayo. Sidaas darteed dastuurka meelna ugama qorna in madaxweynaha markuu wakhtigiisa ka dhammaado boorsooyinkiisa inta iska lalaabto uu ka baxo Villa Soomaaliya, sidaasina ra-iisul wasaaraha uu meesha ku joogo dalka oo madaxweyne la'aana. Haddaba murashaxiinta mucaaradka ah ayaa iyagu ku doodaya in meesha laga soo saaro ama Villa Soomaaliya uu ka soo baxo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana waxyaabaha dad badani ay aada uga yaabeen, sababtoo ay tahay marka la eego dowladihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, sida madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, muddooyinkoodii waa uu dhammaaday oo xilka ay hayeen. Inta doorashadii howlaha socotayna ilaa habeenkii ugu dambeysay ee doorashadana waxaa shaqada waday madaxweyneyaasha. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shaqadiisa dhammaatay markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii oo looga adkaaday oo madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxay. Inta ka horeysay howsha isaga ayaa waday, haddii ahaan lahayd arrimaha ammaanka dalka, doorashooyinka iyo wax walboo la xiriira. Inkastoo muran uu ka dhashay nidaamka doorashada oo madaxweyne Farmaajo uu iska wareejiyey, haddana mucaaradku mar haddii taasi ay heleen waxa ay doonayaan haddana in madaxweyne Farmaajo uu isagu yidhaahdo anigu waxaan ahay murashax oo keliya, dalkan wax kale kama taro. Meeshaasna waxaa ka baxaysa nidaamyadii iyo kala dambeyntii awoodaha dowladda. Sidoo kalena dastuurkan oo intiisa badanba aan lagu dhaqmin ayaa qeybihii yara oo looga dhaqmayay meesha ay ka baxaysaa. Rooble waxa uu qorsheynayaa in haddii amniga gacanta uu ku dhigo in uu bedelo dhammaan taliyaasha ciidamada dalka.
si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Qodobkan waxaa aad uga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo si toosa saaxiib ula ah madaxweyne Farmaajo. Waxaana ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan in aysan marnabo taasi dhici doonin. Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe ayaa isaguna la filayaa in uu ka soo horjeesto arrintan oo uu ka biyadiido in saaxiibkiis Farmaajo ee awoodda amniga laga wareejiyo. Sidoo kale dalka waxa uu geli doonaa dib u dhac ballaaran. Tusaale, ciidamada kala duwan ee dalka sida booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta waa kuwa xaqiijiya amniga iyo kala dambeynta dalka. Sidoo kalena haddii lagu soo daro siyaasad, waxa ay keeni kartaa in dalka uu u weecdo jihooyin kale oo amnigii dalka faraha uu ka baxo. Tusaale, haddii ra-iisul wasaare Rooble la siiyo awoodda uu ku bedeli karo taliyaasha ciidamada, waxay noqonaysaa in taliyaashii uu meesha ka wada saaro. Haddii taliyaasha meesha laga saaro, waxaa imaanaya taliyaal kale oo cusub. Shaqaduna waxay u ekaanaysaa un weli howl aan sii soconayn, sababtoo ay tahay ra-iisul wasaaraha waxaa la leeyahay keliya waxaa laga doonayaa in uu dardargeliyo doorashada, uu doorasho un qabto, uuna ka baxo kumilanka siyaasadda, arrimaha ciidamada kala bedelkooda iyo sidoo kale wax walba oo khilaaf waddanka u keeni kara. Laakiin lama oga sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, balse shirka maanta aad ayuu uga duwan yahay maalmihii kale ee aynu kasoo gudubnay, waxaana shirkan uu noqon doonaa maanta mid qodobo cadcad hordhaca laga helo, iyada oo aanay muuqan doonin in arrintan ammaanka la isku raaci doono sida ay u badan tahay, sababta oo ah xitaa beesha caalamka waxay u arki kartaa in tani ay noqon doonto in qalalaaso kale lasii abuuro oo la doonayo in doorashooyinka lagu sii hagaldaaciyo. Sidoo kalena hore waxaa u jirtay dhaliilo loo soo jeedinayay xukuumadda xilgaarsiinta oo lagu dhaliilayay qudheedu inay doonayso inay sii salballaarsato oo ay sii joogto, islamarkaana haddana ay ugu jirto in sidan la isku sii haysto oo muddo kale ay sii joogaan. Laakiin mucaaradka oo laba qeyb u kala jabay ayaa laftigoodu qaarkood waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha amniga laga wareejiyo, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in amnigaas iyo howlahaasba aan la gelin ee ra-iisul wasaaraha shaqadiisa uu qabsado. Tusaale, xubno ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, waxa ay doonayaan in doorashooyinka un la dardargeliyo oo arrimo kale iyo qas iyo fawdo kale aan waddanka loo horseedin, halka siyaasiyiin kale oo ugu horeeyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna ay horta doonayaan in madaxweyne Farmaajo bannaanka looga soo saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo murashax iyaga la mid ah, taas oo aanay hore u dhicin. Dadka arrimahan u dhuundaloolana ay sheegayaan in aysan dhici doonin. Bal daawade, adigu maxay kula tahay? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Maxaa Cusub oo aynu ku falanqeynaynay siyaasaddii ugu dambeysay waddankeenna waa naga intaas. Barnaamijka midka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.